Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo xadgudubyada Yuhuudda iyo xulufadooda ay ka geysanayaan guud ahaan gobolka. Waxaan ku horeynayaa ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo maanta markaasi ku hanjabay in duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah in ay ku qaadi doonaan meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuterska ayaa markaasi sheegay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay sii wadi doonaan duqeymaha, dulmiga, burburka iyo dilalka ay haatan ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana aysan ku ekeyn doonin oo keliya duqeymaha iyo weerarada haatan ay geysanayaan, balse in si rasmi ah markaasi marinka Gaza ee Falastiin looga howlgelin doono ciidamada gumaystaha Yuhuudda. Sarkaalkan ayaa markaasi sheegay in la diyaariyey kumanaan askari oo si aada u hubeysan, iyo weliba in la diyaariyey taangiyadii iyo gawaaridii gaashaamnaa, iyo weliba in la diyaariyey taangiyadii iyo gawaaridii dagaalka ee gudaha u geli lahaa marinka Gaza ee Falastiin, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Aqalka Cad ee White House-ka ayaa maanta si rasmi ah markaasi u sheegay in Israel ay si toosa markaasi oola soo hadashay Donald Trump ka hor inta aysan bilaabin duqeymaha iyo weerarada marinka Gaza ee Falastiin. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in isagu uu amar ku siiyey Netanyahu in uu markaasi si adag in duqeymo xoog leh uu ka bilaabo marinka Gaza ee Falastiin, isagoona soo hadal qaaday in la joogay xilligii Xamaas, Xuutiyiinta iyo sidoo kale Iiraan laga takhalusi lahaa, iyo xilligii Israel iyo Maraykanka ay iskaashi iskala samayn lahaayeen sidii albaabada naarta, waa siday hadalka u dhigeen, ay ugu furi lahaayeen dhammaan inta geesayaasha ah ee hubeysan ee markaasi diidan guumaysiga iyo dulmiga Maraykanka iyo Israel ay ka wadaan gobolka Bariga Dhexe. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee White House-ka oo lagu magacaabo Karoline Leavitt ayaa goor sii horreysay waxa ay markaasi sheegtay in Xuutiyiinta, Xisbullah, Xamaas, Iiraan iyo kooxaha hubeysan oo ay markaasi taageeraan in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu doonayo in gebi ahaantoodba uu ka saaro guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, iyo weliba in Washington haatan ay ku taageeraysa Israel duqeymaha iyo burburka ay ka bilaabeen marinka Gaza ee Falastiin. Duqeymahan iyo burburkan Gaza ay ka bilaabeen Yuhuudda ayaa waxa ay kusoo aadeen xilli ciidamada Maraykankana ay duqeymo xoog leh markaasi ka wadaan waddankaasi Yemen, halkaasi oo sidoo kale Maraykanka ay sheegeen in ay kula dagaalamayaan Xuutiyiinta, balse waxa ay beegsanayaan sida muuqato shacabka aanan waxba galabsan ee aanan hubaysnayn, islamarkaana aan ka tirsanayn kooxda Ansaarullah ee ku nool waddankaasi Yemen. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u sheegeen in amar ay ka heleen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Yuhuudda, kuwaasi oo ku amray in ay dib u bilaabaan duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa markaasi sheegay in maadaama Xamaas ay diideen qodobadii loo soo bandhigay iyo soo jeedintii ka timid Israel iyo Maraykanka oo ay dhexdhexaadiyaasha ay miiska soo saareen, in iyagu ay markaasi go'aansadeen in dagaalkan dib loo bilaabo. Ha yeeshee, waxaa hubaal ah oo cid weliba oo ku nool caalamka ay haatan markaasi og tahay in Israel ay iyagu markaasi diideen in wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin loo gudbo Febraayo 6deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, xilligaasi oo wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin uu marayay maalinkii 16aad. Waxaana dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo ay si cad u sheegtay in aysan diyaar u ahaynba in dagaalkan lasoo afjaro. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka agdhow ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa iyagu waxa ay marar badan markaasi ku hanjabeen in ay dib u bilaabi doonaan xasuuqii, burburkii iyo dembiyadii dagaal oo markii hore ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin. Taliyaha guud ee cusub ee ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ayaa isagana waxa uu markaasi sheegay in sanadkan 2025-ka in uu yahay sanadkii ciidamada gumaystaha Yuhuudda xasuuqa iyo burburka ay ka geysan lahaayeen marinka Gaza ee Falastiin iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin.
Israel ayaa haatan waxa ay doonaysaa, sida wararka aynu ku helayno, in shacab tiro badan ay ku xasuuqaan Gaza iyo in ay ka shaqeeyaan sidii shacabka Gaza halkaasi si qasab ah looga saari lahaa dhulkooda iyo guryahooda, iyagoona sidoo kale u hoggaansamaya hadaladii dhowr usbuuc ka hor uu soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ee markaasi ahaa in Maraykanka ay doonayaan in Gaza ay la wareegaan iyo weliba in Washington ay doonayso in hal qof oo Falastiini ah uusan ku harin marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Xamaas ayaa maanta qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo dowladdiisa naaziga ah ee sahyuuniga ah ee gumaysiga markaasi wado in ay kala xisaabtami doonaan xadgudubyadan, dembiyadan dagaal iyo burburkan haatan ay ka bilaabeen marinka Gaza ee Falastiin oo go'doonka iyo gaajaysiinta ay ku hayaan iyo sidoo kale dilalka ay u geysanayaan shacabka aanan isdifaaci karin, xilligan oo markaasi in ka badan 350 qof oo Falastiiniin ah ay ku shahiideen duqeymaha iyo weerarada Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Qoraalka Xamaas ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayaa markaasi lagu sheegay in Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog ay iyagu markaasi ka tallaabsadeen heshiiskii xabajoojinta ee Gaza, islamarkaana ay bilaabeen in duqeymo xoog leh ay ka geystaan marinka Gaza ee Falastiin, duqeymahan oo ay sheegeen in xitaa ay ku waxyeeloobi karaan Israa'iiliinta weli nool ee lagu haya Gaza. Xamaas waxa ay markaasi ka dalbadeen dhexdhexaadiyaasha waa Qatar iyo Masar in Israel ay kala xisaabtamaan xadgudubyadan, halka sidoo kale ay ka dalbadeen ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC da in iyagana taageero xoog leh ay u muujiyaan shacabka Falastiiniyiinta ah oo haatan go'doon iyo gaajaysiin markaasi lagu hayo. Waxaa sidoo kale ay ka dalbadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in sidoo kale kulan deg deg ah ay isugu yimaadaan, islamarkaana ay soo saaraan qaraar rasmi ah oo Israel markaasi loogu cadaadinayo in ay joojiyaan duqeymaha, burburka iyo xasuuqa haatan ay ka bilaabeen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, xubnaha Jihaadul Islaam fi Falastiin ayaa maanta sheegay in Israel weerarada haatan ay ka bilaabeen marinka Gaza ee Falastiin in ay muujinayaan in kooxdan sahyuuniga ah ee midigta fog ee xagjirka ah in ay iyagu markaasi carqaladeynayaan dadaal kasta oo lagu doonayo in heshiis xabad joojin ah oo waaro lagu gaaro, islamarkaana dagaalka Gaza lagu soo abjiro. Jihaadul Islaam fi Falastiin ayaa markaasi sheegay in weerarada haatan Yuhuudda ay dib uga bilaabeen marinka Gaza ee Falastiin in aysan ku qasbi doonin kooxaha hubeysan ee muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo in hubkooda ay dhigaan oo ay markaasi isu soo dhiibaan, iyo weliba in tani aysan ku qasbi doonin muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo in ay ka tanaasulaan shuruudaha qaar oo ay wataan oo haatan miiska wadahadalka markaasi saaran. Qoraalka rasmiga ah ee kasoo baxay Jihaadul Islaam fi Falastiin ayaa markaasi lagu sheegay in Netanyahu horey uu markaasi 15 bilood ugu guul daraystay in uu ka miro dhaliyay hadafkii Yuhuudda ay ka lahaayeen xasuuqii iyo burburkii ay ka bilaabeen Gaza, haatanna guuldarro tii ugu xanuunka badnayd in ay la kulmi doonaan Yuhuudda, weliba xilligan oo markaasi ay bilaabeen duqeymihii, burburkii, dhiigdaadintii iyo sidoo kale dulmigii ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in kooxaha mujaahidiinta ah ee ka dagaalamaya Gaza iyo guud ahaan shacabka Falastiiniinta ay ku nool marinka Gaza ee Falastiin in iyagana ay markaasi diyaar u yihiin in ay u midoobaan sidii ay uga soo horjeesan lahaayeen dulmiga, xasuuqa iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda iyo xulufadooda ay ka bilaabeen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, taangiyada ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta si rasmi ah loo xaqiijiyey in rasaas ay ku fureen shacab Falastiiniin ah oo markaasi ku sugnaa dhanka bari ee magaalada Cabasan ee caasimada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in halkaasi sidoo kale ay ku dagaalameen ciidamada gumaystaha Yuhuudda iyo sidoo kale dagaalamayaasha geesiyaasha ah ee kooxaha muqaawamada Falastiin ka tirsan ee ka dagaalamayo koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Danny Danon oo ah danjiraha Israa'iil u jooga Qaramada Midoobay ayaa maanta waxa uu markaasi isagu si weyn u difaacay duqeymaha, weerarada iyo burburka Yuhuudda ay ka bilaabeen marinka Gaza ee Falastiin, kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka. Ciidamada cirka ee dowladda gumaystaha Yuhuudda ayuu markaasi sheegay in duqeymahan iyo weeraradan ay ka bilaabeen Gaza in ay ku bartilmaameysanayaan Xamaas iyo muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo, iyo weliba in wax naxariis ah aanan loo muujin doonin dhammaan shacabka ku nool marinka Gaza ee Falastiin, isagoona sheegay in Israel aysan joojin doonin weeraradan ilaa inta Israa'iiliinta lagu hayo Gaza dhammaantoodba markaasi laga soo sii daynayo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Ayuu markaasi sheegay inuu la wadaagay fariinta dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo ee ah in haddii la doonayo in dagaalka Gaza la joojiyo, in ay qasab tahay in dhammaan Israa'iiliinta lagu hayo marinka Gaza ee Falastiin in si shuruud la'aan ah markaasi lagu soo sii daayo. Waataa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale xasuuqa iyo dulmiga Yahuudda ay dib uga bilaabeen marinka Gaza ee Falastiin. Halkaad ka daawanayseen oo aad kala socoteenna waa Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiisa badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiisa badan.